Cabdifataax Maxamed Yuusuf waa arooskiisii labaad, arooska quruxda badan ee idiin muuqda. Cabdifataax waxaa lagu aroosay magaalada Kismaayo, waxaana garab siiyey bulshada reer Kismaayo iyo maamulka wada jira, isagoo oo heer hore leh, 8 ciyaal u joogaan, 7 ciyaal ay u joogaan ayuu magaranaysaa hawooday, guur labaad ku hawooday, waana la caawiyey, sidaa quruxda badan baa loogu aroosay. Haddaba Cabdifataax waa kuma? Cabdifataax Maxamed Yuusuf sidiisaba waxaa weeye waxay jifo dhow yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin Mareexaan ah. Wuxuu sameeyey, wuxuu tegey Muqdisho, wuxuuna ka duubay TV buu warbixin siiyey warbaahin uu ku barobagaanayay Jubbaland in xaaskiisii laga xoogay. Cabdifataax horta dhaqankiisa saxda ah maana gabadhiisii aan maanta wareysanay waxay noo sheegtay inuu ahaa nin isagu sidiisa rabitaankiisa iyo dooqiisa ku furay xaaskiisii oo uu nacay oo uu ka guursaday oo maaragtay deeriyey oo isagu dooqiisa ku furay ayuu wuxuu yidhi Jubbaland, maamulka Jubbaland qayb ka mid ah ayaa aniga xoog igaga qaatay xaaskii iga furtay. Taasi waxaa caddaynaysaa muuqaalkii ka horreeyey ee xaaskiisa gabadhii ciyaalka u dhashay ee ay kala tageen, Leyla Ibraahim. Haddaba Cabdifataax dhaqankiisa saxda ah waxay nooga warbixisay inuu yahay nin daroogeysta ah oo la shaqeysta dadka daroogada ka ganacsada, dhaqaale ka raadiya. Intuu Kenya tago ka soo qaadi jiray daroogo Kenya lagu gado. Anuu garan mahayo meel ay Kenya daroogo ka baxdo, gabadhiisu say sheegtay, laakiin inuu Kismaayo darooga soo gelin jiray.